Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Kista TV. Waa barnaamij aan ku qaadaa dhigi doono waxqabadka hay-ad uu aas-aasay aqoon-yahan musharax xildhibaan Cali Cabdulaahi Cabdi. Hay-addan oo magaceeda la yidhaahdo SODIE ama Somali Organization of Overall Development and Youth Education ayaa ah mid u taagan kahaqabtiridda bulshada reer Jubbaland baahiyaha ay u qabaan caafimaad bilaash ah iyo taabagelinta waxbarasho kor loogu qaadayo dhallinyarta ku nool Jubbaland. Musharax Cali Cabdi ayaa isagu ah aqoon-yahan haysta shahaadada master degree, taas oo uu ka qaatay jaamacadda Colorado University. Waxa uu bartay culunta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Musharaxan u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar uu booqasho ku joogay MCH ay hirgelisay hay-addiisa waxa uu bixiyey tour isaga oo sharaxaya qaybaha MCH kana waa kan.
Magacayga waxaa la Cali Cabdilaahi Cabdi, hay'adayada SODIE, Education, Jubbada Hoose ee Kismaayo. Gudaha galayna. Halkan waa meesha hallwayga dadku ay maalinta subax markay soo galaan ay fadhiistaan ama ay ka galaan xafiiska iyo dhismaha. Ilaa farmashiga. Waa farmashiyihii dawooyinka iyo meel ay shaqo ka socoto. Kan waa baaritaanadii iyo howlihii caafimaadka oo ku leh xafiiskii managerka maamulka ee SODIA weeyaan. Kan waa qaabkii leerka ma shidaan? Really? Marka waa alaabtii distributionka ee hygiene-ka iyo farmashiyaha dawooyinkiisii oo qaar qaybta qaar kale. Marka SODIA, welcome to Kismaayo.
Sidaasi lamida musharaxan ayaa hay-addiisa ay ka qayb qaadatay quudinta dad badan oo ku tabaalaysan kaamamka ku yaala magaalada Kismaayo. Waxyaabaha waaweyn oo ay hay-addan ka qabatay magaalada ayaa waxaa ka mid ah inay siisay siminaaro lagu barayo dhallinyarada xirfado ay ku furan karaan ganacsiyo iyo ay iyagu leeyihiin, sida uu sheegayo wiilkan oo ka warramayo in la siiyey fursad aqooneed oo uu ku furan karo ganacsi uu isagu leeyahay.
Soo biiray muddo 2 bil kahor. Markaa imaanay waxaa noola baraa business, qaybta ganacsiga si fiican noola baray. Haddana waxaa marinaa heer ilaa ganacsi ganacsan karno, waxaa furan karno, awoodi karno qaabka loo ganacsado, khasaarada, faa'iidada, sida waxa oo suuq loo soo gata, wax kugu jiro, haddana calculationka, xisaabta, waxyaala badan ka faa'iidnay. Dhammaan arday badan aan nahay. Waxaan rajaynaynaa inaan wax kasii badan inaan kasii faa'iidno. Oo hadda waxaan faraxsanahay inaan dhaqan kara, dad shaqaysan kara, suuqa ku biiri kara, hadda wax loo furan, wax soo saar sameyn kara dhalinyarada sida ugu badan nahay. Marka horena saasaan rajaynaya. Qaybta xisaabaadka waa nala baray iyadana, sida xisaabta looga dhufan lahay, looga jar lahay, lagu daran lahay, minuska, pluska, xisaabaadka iyadana aad aad nala baray insha Allah.
Marka waqtigii aad imaatay classkan iyo hadda waxaad is leedahay wax badan baad ka faa'iiday business administration?
Aad iyo aad ugu fahmay, aad iyo aad. Heer waxaan gaari asal rajaynaya dhalinyarada dhammaan in suuq ku biiri karno, ganacsi furo karno, dad wax qaban kara ama wax soo saar in naqan rajaynaya.
In aad diyaarsan karto qorshihii aad ugu diyaargaroobi business aad ku gasho waad diyaarsan kartaa hadda, waa taqaanaa, laakiin awal maada aqoon.
Kahor ma Program waxaan ma aqoon kahor, waxaan ma aqoon.
Program ka hor.
Hadda waxaan rajaynaya in ganacsi weyn rajaynaya, wax soo saar leh oona inay dhiiban wax soo saar naqanaya rajaynaya.
Haddana bal ila dheehda sawirro muujinaya waxqabadka hay-addan uu asaasay Cali Cabdulaahi Cabdi, taasoo u ah caddaymo hor leh oo ku saabsan waxyaabaha ay qabatay hay-addan xilligii ay jirtay ay ka jirtay magaalada Kismaayo. Musharax Cali Cabdi ayaa mar hore oo uu ii warramayey waxa uu ii xaqiijiyey in haddii la siiyo fursad uu ku matalo dadka deegaanka Jubbaland uu ka dhabayn doono ballanqaadkiisa oo ah in uu ku maamuli doono cadaalad, sinaan, karti iyo aqoon, isaga oo weliba raaciyey inuu ku shaqaynayo midnimo iyo dulqaad. Musharaxan ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in dadka uu matalayo uu uga soo dhicin doono xuquuqdooda dowladda federaalka ah, la xisaabtan buuxana uu la yeelan doono dowladda federaalka ah. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan marnaba dhacayn in dadkiisa uu ku eegto hagardaamo. Waxa uu ii sheegay in dadkiisa uu la wadaagi doono dhib iyo dheefba.